Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa noo soo socday casharadeenii. Waxaan soo qaadanay saddex qodob. Maantana waxaan qaadan doonaa qodobkii ugu dambeeyey afartii qodob ee aan soo cilaaminay. Afartaas qodobna waxay noqon doonaan afarta qodob ee in badan lagu soo celcelin doono, wax badanna aan ka oran doono, waayo istiraatiijiyadeena sideeda banaan waxay ku dhisan tahay afartaas qodob. Maantana waan soo gabagabayn doonaa oo waan soo xiri doonaa. Qodobkeedii ugu dambeeyey ayaan qaadan doonaa, kaas oo inoo noqon doono liquidity and manipulation, ama af Soomaaliyan haddii aan ku sheegnana, isla egta suuqa iyo nidaamka beenguurka. Yacni qodobadii aan soo qaadanaynay, trendiga iyo zoneka iyo counter trend break, haddii aad meel iska soo saartay, aadna practice iyo backtesting aad ka soo samaysay, yacni si fiicanna aad maxaa la soo fahamtay, qodobkan wuxuu noqon doonaa qodobkii ugu dambeeyey oo qodobadeenii. Intaas kadib waxaan qaadan doonaa si isku xirkooda iyo qodobyo oo waxaa jiro ayaga kasoo faracma oo hoos yimaadaan, sida order flowga iyo volumeka, imbalancega iyo zone to zoneka iyo qodobadaas iyo wixii lamid ah. Marka afartan qodob ayaa gundhig u ah istiraatiijiyadeena. Inaad meel iska saartidna wax adig ku anfacayo waaye, sababtoo ah qofkii afartan qodob fahma ayaa fahmi doona qodobyada kale ee hoos imaan doona. Tusaale ahaan, ma rabtaa in order flowga iyo zone to zoneka aad fahamtid? Waxaad meel iska saartaa demand zoneka iyo supply zoneka. Yacni qofka markii uu yacni kan ee aabbaha u ah zoneska haddii aad soo fahamtid de, yacni qofkan tusaale ahaan haddii lagu dhaho hebel hebelaa dhalay aabihiis, haddii aad taqaanid, isla markii waa wejigiisa waa aqoonsan kartaa. Marka waxaa la rabaa in yacni aad si fiican aad iskaga meel iskaga saartid zoneska. Haddii aad rabtid multiple time frame analysiska iyo directional biaska iyo jihada suuqa loo jiheynayo markaa rabtid, waa in trendiga meel iska saartaa. Markii aad rabtid multiple time frame analysiskana, waa in counter trend break meel iska saartid isigana. Yacni tusaale ahaan, 1 hourkii 15 minutes sida la isticmaalo, 15 minutes iyo 5 minutes sida la iskula isticmaalo. Haddii intaas aad u baahan tahay, waa inaad meel iska saartaa counter trend break adoo isdhexgelinayo time frame kala duwan. Haddii aad rabto in aad ogaatid volumeka iyo beenguurka iyo manipulationka iyo waxyaabahaas, haddii aad rabtidna, liquidity and manipulationka inaad meel iska saartid. Marka afartan qodob, buug iyo qalin soo qaado, qoro afarta qodob. Afartaas qodob, yacni maalin walba hal qodob backtesting ku sameey. Usbuucii dhan u qabo in hal qodob aad backtesting ku sameyso. Usbuuca kale afarta qodob, bishii dhan 4 usbuuc waaye. Afartaada usbuuc u kala qaybi afar qodob, qodob walbana maalintiisa sii ee usbuuciisa sii. Backtesting badan ku sameey, backtesting badan ku sameey. The more aad backtesting ku sameysid, the more aad fahmaysid. Marka hadhow toole afartaas qodob ayaa mar walba aan kasoo celcelin doonaa inta ka dhiman waxbarashada. Yacni afartaas qodob wax dhaafsan yacni anugu kama hadli doono. Inaad afartaas qodob baratid, kadibna yacni akoon furutid, ku shaqaysid, intaas waaye. Risk management lagu siiyo ee ayaga loo isticmaalayo markii adiga aad trade qaadan rabtid, intaas wax ka dhexeeya ma lahan ama wax ka dambeeya ma lahan. Yacni in qodob hebel waayo, qodob hebel waayo, qodob hebel lagugu wado, wixii waxbarashada iska socoto waa wax soconaya ma ahan. Marka qofkana si aadan u daalin oo aadan yacni wax yacni oo maanta dhan isku daba wareeganayo oo wax laga keenaynin, natiijo la'aana, qofkiina aadan u wareerin, waxaa la rabaa in yacni wax kooban oo la isla ogyahay, meelay ka bilaabdaan la ogyahay, meelay ku dhamaanayaan la ogyahay in loo sheego, hadhowtona lagu midaysan yahay. Haddii aad i aragtid anoo trade ku qaadanayo, yacni waxaa dhammaan nidaamyadii waa inaad ka fiirisaa. Ma macalinka trend ma haystaa? Zone ma haystaa? Counter trend break ma haystaa? Liquidity manipulation ma soo laabatay? Ma laga helay tradekaas? Wixii dhan inaad ka fiirisid. Haddii labadana isku mid aan nahay, good, waa fiican tahay oo shaqo fiican aad soo qabatay tradekaaga. Marka waxaa samaysay tradeka, yacni macalinka barbardhig. Yani macalinka aniga asiga isku mid ma nahay? Maanta direction biaska macalinka meeshuu u jiheeyey anima u jiheeyey? Yani waxaa la rabaa macalinka waa bani aadan adiga oo kale ah, yani wax kaama dheero. Marka waxaa la rabaa dadaalka asiga uu geliyo bedelkiisa inaad gelisid waaye. The next macalin waa adiga. Marka waxaa lagaa rabaa dadaalka unbaa lagaaga horeeyay mooye, cilmiga waa isla cilmigaas, laakiinse dadaalkuu kaaga horeeyaa qofka. Marka waxaa samaynaysaa in yacni qodobadaas kale oo aan soo sheegnay ama soo qaadanay inaad ku celcelisid, practice badan ku samaysid, Soo xifdisid, maskaxdana aad ku haysid mar walba, yani sida aad wax ugu samayn lahayd. Maantana waxaan qaadan doonaa liquidity and manipulation. Liquidity waxaa la dhahaa meel ay lacagi taalo ama yacni ay ii sheegay oo wax ku jiraan oo ama baraag lacag ku jirto, sida ay ku fasiraan. Laakiinse anaga waxaan dhahnaa isla egta suuqa ama nidaamka beenguurka labadooda. Manipulation oo ah nidaamka beenguurka iyo isla egta suuqa. Markii yacni fasiraadeeda noqotona, waxaa la dhahaa market price-ka markii laba jeer ama ka badan meel isku mid ah high ama lows ka sameeyo. Yacni tusaale ahaan, haddii aad aragtid candle oo sidaan ah oo haddana candle kale oo sidiisii kale hadduu kusoo laabto, waa liquidity. Waa sababtoo ah halkaasaa isla eg hoose ama isla eg kore waaye. Haddii aad aragtid marka noocan suuqa soo sameysanayo, waxaad markiiba garan kartaa inay liquidity meeshaas ka jirto. Hadhow toole maxaa la dhahay, kan kale uu furmi doono inuu ka kormari doono oo qaadi doono liquiditydaas. Marka liquidity noocaas ayaa loo yaqaanaa, laakiinse anaga tee isticmaalnaa, sideen u isticmaalnaa liquidity nooce waaye? Marka liquidity ma kala duwna oo dhammaan waa liquidity, waa isku wada mid. Anagu unbaa 15 minute ka isticmaalna mooye. Labadii yani candle ee sidaan isla eg hoose ama isla eg kore hadday noqdaan, labadaba waa isku mid. Hadday hoosan isku mid isla eg ka noqdaanna, waxay u baahan yihiin in hadhow toole lasoo manipulate gareeyo oo yani la qaado, ama haddii kor loo qaado, haddii hoos loo qaado, labadaba meel loo qaado. Marka liquidity waxaa waaye marka uu price-ka laba jeer ama ka badan meel isku mid ah high ama low uu ka sameeyo, ama waxaa loo yaqaanaa equal highs ama equal lows. Haddii aad aragtid meel suuqa equal highs ama equal lows uu ka sameeyo, kadib sug in yacni suuqaas uu manipulation ku sameeyo oo yacni hoos aado, kadibna suuqaas jihadiisi kale usii socdo. Kaas wuxuu ahaa liquidity. Manipulation maxaa la dhahaa asigana? Manipulation waxaa waaye marketka oo uu sameynayo dhaqaaq been ah si uu liquidity u qaado, kadibna jihada saxda ah ugu socdo. Tusaale ahaan, liquidity taalay waa tan, waxaan dhahnay waa liquidity. Marka manipulationka waxaa waaye tan waa liquidity equal lowski waaye. Manipulationka waxaa waaye dhaqaaqan hoos imaanaya waaye si uu u qaado liquidity meesha taalo ama lacagtan meeshan ku xayiran. Dee ileen dadkan markay soo galayeen, halkan lacagaa taalay oo suuqana laga buy gareeyay ama kana laga buy gareeyay. Labada lacagba dadaa buy gareeyeen, kan dadaa buy gareeyeen. Dadkan buy gareeyeen waxaa la rabaa in yacni SL lagaga dhufto oo kadibna suuqaas jihadiisii usii socdo oo jihada saxda. Hadday kor noqotona, in yacni isla egtaas kore oo suuqu qaado, kadibna uu soo laabto, markaas uu hoostiisa usii socdo. Marka jihada saxda intuusan aadin ka hor ayaa wuxuu sameeyaa dhaqaaq beenguur ah aad moodid inuu yacni dhinacaas usii soconayo. Marka institutionka waxay kaxeeyaan priceka meel dadka badankooda ku jiraan, kadibna stop loss ayay kaga dhuftaan. Markaas ay directionka saxda ah, directionka dhabta ah u socdaan. Marka yani tusaale ahaan, haddii shaxankan yarka ah aan tusaale ka bixino, tusaale liquidity is equal lowski tan ah oo suuqii markiisii hore uu kacayay, kor uu aaday, waa soo laabtay, waa laga celiyey. Haddana markiisii soo daadanayay waa la keenay, waa laga celiyey. Marka waxay ka dhigan tahay inay liquidity tahay. Maadaama liquidity tahay, waxaa la sameynayaa marka nidaam beenguur ah, kaasoo aad u maleysid in yani suuqan dhan meesha laga saari doono, oo ah nidaam cabsi cabsi ah oo suuqa inaa u maleysid zonekaasi suuqa dhan meesha laga saari doono. Markii nidaamkan beenguurka ah yimaado oo liquidity meesha ka saaro, waxay ka dhigan tahay suuqan jihadii loo socday mooy jihada kale la aadi doonaa. Waayo, sababta loo aadaya waxay tahay suuqan lacagaa taalay, dadaa meeshan ka buy gareeyeen, dadaa meeshan kale ka buy gareeyeen. Dadkan buy gareeyeen hoos ayaa lagee, hoos ayaa waa la qaadi doonaa ayaga. Waxaa la siin doonaa SL ayay qaadan doonaan. Markay qaataanna, kuwo kalaa halkan kasoo sell gareeyeen, ayagana SL kale la siin doonaa. Anaga marka waxaan rabnaa markay kuwana SL qaataan oo yani labadan equal lowskan SL qaataan, oo markii horena ayaga buy gareeyeen, markii labaadna ayaga buy gareeyeen, haddana kuwan kale oo sellka suuqa usoo qaatay, markii ayagana SL la siiyo, kadib soo laabashadaas qaadan doonaa. Anaga sidana banaan waxaa la trade gareynaa institutional traderska. Institutional traderska waxaa waaye ayaga waa trend traders waaye. Waxay raacaan yani trendiga, jihada trendiga u socdo. Marka waxaa laisku khilaafsan yahay trendiga goormuu dhamaadaa, inteena ku dhamaadaa. Anaga marka trendiga waqti uu dhamaanayo waa naqaanaa, oo waxaan ku naqaanaa yani time frameka aan isticmaalayna hadduu one hour yahay, waxaan u deganaynaa mid ka hooseeya one hourkaas si aan u ogaano one hourkii pullbacktiisa socotay inay istaagtay iyo in kale. Haddii aan aragno marka one hourkii pullbacktiisii socotay Dhammaan sidan samaystay, liquidity samaystay, beenguurkii la keenay, beenguurkii kadib lasoo cunay. Yani saddexdan dhaqaaq oo isdabayaalaan, dhaqaaqii koowaad, dhaqaaqii labaad, kii saddexaad, yani intaan haddii aan aragno, anaga waxay nooga dhigan tahay in tradekaas uu diyaar yahay oo dadkii meesha ku jireen laga saaray, SL la siiyey, kuwaan isleegtan hoose oo SL qaateen, kuwii kale oo soo sell gareeyana ayagana SL la siiyey. Kulaabadkeenaan sugaynaa, kadib suuqaasaa la soconaa ilaa iyo higher highgaas. Marka liquidity sideeda banaanba sidaas waay. Marka waxay noqon kartaa liquidity keliya halka anaga aan ka qaadana ma ahan oo yacni ii sheegay tradekeena aan ka qaadano. Waxay noqon kartaa in yacni equal lows sometimes suuqii soo socday inuu meelahan equal highs ku samaysto oo higher highgan uu noqon karo liquidity loo baahan yahay in la qaado. Marka waxaan leenahay liquidity koraa iga soo horjeedo, haddii suuqayga aan halkan soo qaato, waxaan u baahanahay liquidityas kore in la qaado. Marka sometimesna hoosay noqon kartaa, sometimesna koray noqon kartaa. Hadda tusaale ahaan, haddii kan uu meesha kan uu yaalo oo tusaale suuqan meeshan laga soo celiyo oo beenguri sameeyo, waxay ka dhigan tahay halkan liquidity ay ku jirto oo dhaqaaqa ama beenguru ahaa. Haddii dhaqaaqan hoos loo dilo, ani trade hoosaa qaadan doonaa bay ka dhigan tahay. Marka haddii aad aragtid in dhaqaaq soo socday liquidity meel isla eg samaystay oo beenguurkan la sameeyey, haddii beenguurkaas laga hoos maro, waxay ka dhigan tahay dadkana SL la siinayay, dadkana SL ay qaadan doonaan. Markii labadan kooxood, kuwii buy gareeyey iyo kuwii soo sell gareynayeen markii sii hore, hadday labadoodaba SL la siiyo, kadib adi tradekaas valid ku yahay. Anagana waxaan sugnaaba in labada dhinac ayadaba SL la siiyo. Kuwii hore oo equal highska ama equal lowska markay SL qaataan, kuwii kale oo beenguurka soo raaceen ayagana markay SL la siiyo, entry zonekana markaasaan rabaa inuu soo laabto. Marka koowaad equal lowska markii yacni la cunayo oo ama hoos laga hoos marayo ama laga kor marayo, waxaa yacni SL la siin doonaa ama laga dhufan doonaa kuwii oo yacni liquidity ahaayeen. Markii liquidity la cunayo, marka kuwa ayagana soo raaceen oo halkan zone u yaalay oo dhaqaaqan soo raacay, marka ayagana waxay filanayeen suuqa inuu hoos u sii socon doono. Hoos uma sii socon doona ee waxaan beenguur waaye oo waxaa la rabaa dadkan ee lacagahan meesha taala in yacni lasoo asturo, kadibna lasoo laabto. Markay uu kanna ayagana sidaas oo kale ayagana SL la siiyo, kadib aa entrygeena kusoo laaban doono, anaga markaasaa qaadan doonaa. Haddii kor tahayna, equal highs uu samaysan doonaa, kadibna yacni markii equal highskaas uu soo dilo, beenguurkaasna uu geeyo zonekii la rabay, meelaha ana laga yaabo inuu zone ku jiro, zonekaas uu geeyo, kadibna soo laabto, inuu suuqaas noo soo dooto ayaan ka rajaynaynaa. Marka inaad fahamteen aan rajaynayaa. Liquidity iyo manipulation waa liquidity meel ay lacagi taalo waaye. Lacagtan meel ay lacagtan meesha taalo in la cunaa la rabaa, maadaama institutionalka ayaga suuqa yani badana ay ayaga xukumaan oo maxaa la dhahaa ii sheegay volumekiisa iyo volatilitygiisa ayaga ay xukumaan. Marka waxay u jeedaan lacagtan meesha taalo oo retail traderska markii ayaga ujeeda, way u jeedaan ayaga retail traderskan lacagahaas soo gelinaya meeshan, ay waxay rabaan in lacagtaas la qaato. Ayaga lacag oo ayaga soo gelinayaan waaye, suuqaas hoos loogu push gareynayo oo lacag ayaga soo gelinayaan waaye. Si yacni suuqan buy u siiyaan, marka waa inay lacag yar oo soo geliyaan suuqa si ay dadkan SL ugu dhuftaan, lacagtaasna ay ula wareegaan. Kadibna dadaa kala soo geli doono, haddana lacagtooda la cuni doonaa, dadkan lacagtooda ay cuni doonaan, kuwan lacagtooda ay cuni doonaan, kadibna buyga ayay toos u aadi doonaan ayaga. Mar walba waa wax waxaa waaye ii sheega beenguur iyo suuqan waa khiyaano, khiyaano ku dhisan yahay. Mar sometimes markii ay fiirisid, waayo dadkan SL la siiyey, dadka markii SL la siiyey, kuwo kala soo raacay, SL la siiyey, labada dhinac markii SL loo siiyey, ayaga de ileen way fadhiyaan, way u jeedaan oo waxaan de dad ahaanay u arkayaan ayaga. Ma ahan anaga kan markaa u fiirinayno, ayaga waxay u fiirinayaan as dad ahaanay u fiirinayaan oo traders ahaanay u fiirinayaan. Marka haddii aan aragno in yacni sidaas la sameeyey, anigana ayaga ayaan kula daaranaynaa oo la soconaa. Marka mostly haddii aad fiiriso traderska aan soo diro oo aan soo geliyo, maxaa la dhahay, Discordka, badanaa markii aan sidaas u qaadano horay ka dhaqaaqayaan. Waayo sababtoo ah waxa la suga ma lahan oo ah liquidity. Waxaan ku dhahay manipulationka waxay inoo sheegaan intee in la eg ayuu dhaqaaqi doonaa suuqa. Yacni suuqan wax badan muu dhaqaaqi doonaa, xajmiga, the volume wuu soo gali doonaa, volumekaas halkee ayuu gaari doonaa. Sometimes haddii liquidity caataha meelahan ku jirto, suuqa meel dheer ma gaari doono. Marka aniga waxaan rabnaa liquidity aan isticmaalna waxay tahay waa inaan zone helnaa. Labadii zone, demand zoneka markaan xisaabsanaynay, waa in zone oo yacni higher high, higher lowgiisa aan ka helnaa, ama zone oo yacni dhexda ku jiray waa inaan helnaa.
Haddii labadaas zone mid ka mid ah uu liquidity inoo noqdo, anaga probability-ga socodka way inoo badnaan doontaa. Oo tusaale ahaan, haddii kan zone uu yahay, kasoo qaad kan uu zone yahay, haddii labadan zone, zonekan ilan zonekan ilan kanaa dilay, haddii kan kii dilay haddana la dilo oo kor loo dilo, manipulation lagu sameeyo oo la manipulate gareeyo, waxaan u qaadan doonaa in suuqan uu volume iyo volatility soo galay oo laga kormari doono. Laakiinse kan yaro caata oo dhinacaan iyo kan yaro caata dhinac haddaan saarsano, waxay ka dhigan tahay waa la warwareegi doonaa, laakiinse aakhirkii meelahan waa la gaari doonaa oo waxaa la sugi doonaa in yacni la helo volume sax ah. Laakiinse markaas volume saxda ah yacni ma ku jiro bay ka dhigan tahay. Marka waxaa isla fiirin doonaa tradeskii aan qaadanay usbuucii lasoo dhaafay, yacni liquidity ku jiri kartay ama liquidity markaas ka muuqatay noocay noqon kartaa. Marka tusaale ahaan haddii aan soo qaadno, tusaale waxaan ku dhahay suuqa yani si zoneka markii la geynayo wuxuu u baahan yahay in la push gareeyo. Hadda tusaale haddii aan tusaale ahaan soo qaadano, suuqan waa lasoo push gareeyey oo waxaa la keenay in zonekii laga soo push gareeyey oo yacni liquidity meesha taalo. Hadda marka haddii aan fiirisid, dadaa meeshan ka raacay, suuqan kor geeyey, halkan dad kalea ka raacay oo suuqan kor oo korkaas geeyey. Dadkan kor ka raaceen waxay markii hore ay qabeen in suuqan haddii uu ka kaco halkan, mar labaadna uu ka kici doono, oo waxay aaminsan yihiin maadaama support uu yahay. Yacni anaga keliya kuma trade, dadka isku mid ma ahan traderska, qof walba wax buu ku trade gareeyaa. Dad baa support iyo resistance ku trade gareeya. Haddii supportigooda linekooda u yaalay oo markii koowaad halkaas ahaa, haddii mar labaad la yimaado, waxay ka dhigan tahay in laga kici doono. Maadaama laga kacay, marka waxay u malaynayaan dadkii halkan ka galeen oo lacagtooda way ugu jirtaa, dadkii halkan ka galeen way ugu jirtaa. Marka dadkaasaa la cuni doona, marka lacagtooda hoosta la geyn doonaa. Markii la cunayana, dad kale halkan soo galay, marka ayagana hoostaas lacagtan usoo raacay. Markii labadooda SL la siiyo oo kuwaana SL la siiyo oo SL kaas lagu dhufto, kuwaana yani SL la siiyo, anaga markaas ayaan qaadan doonaa. Marka waxaa la rabaa halkan dhaloo caataa lama rabo marka inaad la wareegtid. Marka liquidityda waa inay ahaataa liquidity zone laga kacay. Haddii hadda aan fiirino, waa demand zone waaye, zone big move, opposite level la cunay. Waa sidoo kale kan waa waxa waaye zone oo kan hadda naftarkiisa zone ayuu noqon karaa. Marka waxaa la rabaa zonekan haddii la yimaado oo yacni sidaas, yacni kan markii hore laga kacay, markii dambena sidan looga kacay, haddii lagu soo laabto oo yacni la manipulate gareeyo, haddana kadib korkiisa la aado oo kuwaana manipulation lagu sameeyo, soo laabadka ayaan sugi doonaa. Sidaas ayaana maxaa la dhahay sheegay tradekeena ku qaadan doonaa. The second trade aan isla fiirino asigana. The second trade kana fiiri, zonekan ayuu waxa uu inoo ahaa, maxaa la dhahay liquiditydeena waa la manipulate gareeyay oo hoosaa la geeyey. Hoos markii la geeyey kadib, asagaa dib loogu manipulate gareeyay oo dadkii korkan kasoo raaceen ayaa la cunay. Markiisii kasoo laabtay, fiiri inta in la eg buu dhaqaaqay. Marka mar walba anaga waxaa ku xisaabtanaa ma zone ma haysanaa liquidity keliya. Candlekan adi calaamad saarsanaysa ley ma ahan. Candleka yarka ah calaamadda anaga aan saarsanayn liquidity bottomka ma ahan. Waa inaa zone ahaadaa, zone waa inuu zone ahaadaa meeshaas. Haddii zonekan waxaa cunay, de zonekan ayuu cunay, zonekana cunay, zonekan waxaa cunay, zonekan ayuu cunay oo markiisii hore laga soo laabtay. Kan haddii la cunay, waxay ka dhigan tahay qofkii kan cuna waxay ka dhigan tahay suuqa inuu ayaga la wareegi doono. Ayagana kanaa cunay, soo maaha? Ayagaa cuneen, ayagaa suuqii sidaas kala wareegay. Haddii kale aanasa fiirino meel kale, hadday isla egtaan hoose fiiri suuqan markiisii soo wareegaya, support uu sameysanaya. Markiisii hore wuu ka kacay, markiisii labaadna wuu ka kacay. Markii la manipulationka lagu sameeyey, fiiri marka waxaa dhici doono. Waa lagu soo laabtay, intee in la eg baa la dhaqaaqay? Fiiri, ilaa korkaasaa la aaday. Meelo badanaa fiiri kartaa. Fiiri hadda halkan trade ku jiri, kanaa zone ahaa, zonekaasaa yani manipulation lagu sameeyey, kanaa manipulation kasi hoostiisa aaday. Kadibna yani markii kor la aaday, entry zone kusoo laabtay, sidaas ayuuna ku baxay. Mar walba marka waxaad arki kartaa in trade walbo aan anaga aan galayno manipulationkaasi zonekaas aan ka fiirinayno. Marka dadka badanaa waxay sameeyaan candlekaas keliya meesha uu ku jiro iyo candlekan isku aadistaan liquidity, sidaas ayayba u aaminsan yihiin. Laakiinse liquidity saxda ah waxa waaye in yacni zone uu meesha ugu jiro, kana uu zone yahay, laba jeer laga laabtay. Haddii aan arno marka meel laba jeer laga laabtay oo sidaa noocan oo kale ah, ani hadda 3 usbuucii soo dhaafay keliya ayaan ka fiirinaya. Waxaad sameynaysiin yacni bilihii lasoo dhaafay trade walbo aad qaadan jirtay kasoo fiiri inuu zone ku jiray liquidity Kuwa zoneka ku jiray oo zonekaas leh oo sidan oo kale ah oo ahaayeen waa kuwa ugu dhaqaaqa fiican oo markiiba suuqaas socon karayay. Waa tusaalaan, fiiri suuqan markii uu dilay wuu dhaqaaqay. Kanna sidoo kale fiiri intee volume in la eg buu dhaqaaqay. Waxay ka dhigan tahay wixii lacag ah meeshan yaalay waa la qaaday oo already waa la manipulate gareeyay. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, qodobadeeni halkaas ay nooga egyihiin. Waxaan samayn doonaa isku xirkoodii iyo wax qodobadii kale ee ayaga hoos imaanayay inaan isku darno, isku xirno oo more advanced aan ka dhigno, insha Allah. Intaan haddii ay ila soo gaartay oo qodobadii kale aad soo fahamtay oo backtesting soo samaysay, maasha Allah, meel fiican ayaad joogtaa. Waxaan ku rajaynayaa intaas iyo in ka badan oo guulaha inaad gaartid. Mar walbo adi yacni tallaabo aad soo qaadatid, waxbarasho ha ahaate ama yacni tijaabo ama yacni akoon ama lacag wax ha samayside, naftaada u mahad celi. Waa sababtoo ah the more aad naftaada u mahad celisid, the more waxyaabo kale ay kuu furmaan, insha Allah. Marka guuleysta ayaan idin leeyahay. Casharkan waxaa mataqaana casharada ku xigana ayagoo more advanced waa soo gelin doonaa. Afartii qodob intaas ayay ahaayeen oo aan u ballan qaadnay. Afartan qodob ayaan ku celin doonaa mar walba, ayagoo backtesting wataan, ayagoo la isku xiraayo, ayagoo order flow wato, ayagoo volumekii ah, ayagoo trendingii advanced ah, zoneskii advanced ah, zone zoneka, insiderska, wax walba oo ayaga hoos imaanaya waa soo gudbin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.